Somali Cable. Farxadeena intaa saaka waxaan joognaa Stadium Conis. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Banaadirba iyo bulshada degmada Yaaqshiid, saaka waxaan soo baxnay banaanbax uu ku baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir Anduq Muqdisho, kaasuu ku yimid heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee galeen oo sharci darrada ah oo lagu baxshay dhulka Soomaaliyeed. Waxaana haddaan nahay bulshada gobolka Banaadir waxaan ka dhiidhiihaynaa heshiiskaas khaladka ah ee walaalaheen Somaliland ee la galeen oo madaxweyne Muuse Biixi oo la galay Etoobiya, oo ah heshiis mamnuuca inaan dhul Soomaaliyeed taaga ka mid ah, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sheegay, inaan la bixi karin. Annagana waxaan caddeynaynaa haddaan nahay bulshada gobolka Banaadir, khaasatan reer Yaaqshiid, inaan raalli ka ahayn. Soomaaliya Soomaaliya leh, ee dhul Soomaaliyeed qof bixi karto oo muwaadin Soomaalida ma jiro, mamnuuc waaye. Itoobiyana waxaan leenahay dal dirisaan nahay anaga, maxaa la yidhahdaa, waxaa naga dhexayso ishurmaa oo la yidhahdo waxaan nahay laba wadan oo dirisa. Walaalaha Somaliland oo Muuse Biixi hogaamiyahan waxaan leenahay: madaxweyne, waa qaldantay, Soomaaliyaa tahay, dhul Soomaali qof bixi karto Ilaahay abuurtay oo muwaadin Soomaaliyeeda ma jiro. Waxaan ku leenahay madaxweyne, ka noqo, raaligelin ka bixi. Haddaana bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Banaadir ku nool leh, dhul taagso madaxweynaha Jamhuuriyadda u sheegay dhul taag ka mid qof ma bixi karto, raallina kama nihin inaan dhulkeena aan iibsano haddaana Soomaali Soomaali Soomaaliya leh, mana ogolin inuu Soomaali qof taa ka mid inay bixi doonto insha Allah. Saakana waxaan u taaganaha aan u banaan baxeeno, aan shucuurtan u muujiheyno wixii ka dhacay heshiiska boojada ahay oo dhacay inaan raalli ka ahayn.
Waddankaan lagu soo duulay.